Wakiilka Jamhuuriyadda Somaliland fadhiya dalkaasi Netherland, mudane Ambasador Cali Xaruuri, iyo jaaliyadda reer Somaliland ee ku dhaqan dalkaasi ayaa waxa ay guud ahaanba hambalyo iyo bogaadin u direen xukuumadda uu hogaaminayo madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo xukuumaddiisa, oo guud ahaanba ay ugu hambalyeeyeen ictiraafka dhowaan loogu dhawaaqay Jamhuuriyadda Somaliland. Kulanka ballaadhan oo ka dhacay magaalada Rotterdam ee ka tirsan dalkaasi Netherland ayaa waxa ay jaaliyadda iyo safiirka ama siyaasiyiintii halkaasi isugu timi guud ahaanba ay hoosta ka xariiqeen in aanay ahayn in lagu hadleeyo xukuumadda oo qura ictiraaf raadinta iyo arrimaha siyaasadda ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, balse ay tahay in guud ahaanba waxgaradka iyo aqoon-yahanka reer Somaliland ay garbaha iska taagaan, iyadoo ay sheegeen arrintan inay tahay guul soo hoyatay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ayaa hadalladoodii waxaa ka mid ahaa sida tan.
Cabdiraxmaan Tuur, Allah u naxariistay, wuxuu ahaa guddoomiyihii markii aynu dagaalamaynay soo galay waddanka xorriyaddiisii dee intii ugu dambeysay Ilaahay kusoo hagaajiyey, u xoroobay. Halganku waa soo socday. Cabdiraxmaan baa la odhanayey, diblomaasina wuu ahaa. Madaxweynaha iminkuna Ilaahay wuxuu kusoo hagaajiyey waktigii wanaagsanaa. Waa Cabdiraxmaan, isna waa diblomaasi. Marka halkaa way iska yara matalaano. Waxaan idhi aqoonsigiina maalintii la dhaariyey baan idhi aqoonsigiina waa uu keenaya. Dee Ilaahay uu ka dhigo, waa dhaboobay. Dad baa waxay idhahdeen dee Israa'iil unbaa idin aqoonsato, waa dowladii, maxay taraysaa? Nin reer baadiye ah baa waxaa la yidhi berigii af Soomaaliga la baranaya ahayd mooyaane, ayaa la yidhi haddii halkaa 10 riyaad ku jiraan oo mid ka baxdo meeshoo dhacdo, imisaa ku hadhay? Waa sagaalka, dee 10-ka mid ka jar baa la leeyahy. Wuxuu yidhi waxba ma hadhayaan buu yidhi. Markaasaa la yidhi dee 10 bay ahaayeen, mid baa baxday, imisaa hadhay? Dee riyaan kaa aqaan buu yidhi, halkaa taasi ka baxun bay ka baxaysaa. Hadda waxa weeyaan halkaa Israa'iil martay ayay dowladuhu marayaan. Marka bil qolo walba waxay jirtay qolada labaad noqon mayno, qolada koowaad noqon mayno. Dee xujaa u taalla nimankii markii hore lahaa qolada koowaad noqon mayno.
Marxalado fara badan ha soo marto, madaxweyne kastoo yimaada meel ha soo gaadhsiiyo. Maanta Ilaahay inoo joojiyo inagoo caafimaad qabna inaynu aragno, dabaal degno. Farxaddaa aynu gaadhnay dad badan bay ku tahay dhinaca kale oo xumaan iyo maaragtay cadownimo inoo muujiyey oo dowlado waaweyn soo galay. Awal Soomaaliin baynu is haysano, waana xukunnaa iyo nama xukuntaana, waa madax bannaannahay bay ahayd. Maanta dowlado fara badan baa soo galay. Waxaynu horta reer Somaliland leenahay oo talada koowaad aynu siinaynaa, maanta waxaad gasheen marxalad cusub inaad u diyaargarowdaan oo intaasoo safiir, intaasoo diblomaasi, intaas oo maarata safaaradood shaqaalahoodii oo u tababaran. Cali wuxuu nasiib badan yahay, weliba waa ragga aqoonta u leh dee dowladdii horena dhalinyarada ha iska noqdeen la soo shaqeeyey, laakiin generation ka dambe kaca experience tababar bay u baahan yihiin.
Iminkoo Israa'iil ayna aqoonsatay kama dhigna inaynu isdhiganno, oo waayo weli shaqo fara badan fara badan fara badan bayna sugaysaa. Israa'iil waa waddan qudhaata. Inagu waxaynu doonaynaa inuu caalamkao dhan ayna aqoonsado. Taana door weyn baynu ka qaadan karnaa haddaynu nahay qurba joogga oo waddamadan aynu joogno iminka matalan Holland, waa inaynu inaguna sidii aynu u wadnay iyo si kasii badanba inaynu usii hormarino siday inoo aqoonsan lahaayeen, sidaynu u tusi lahayn inaynu waddan 1000 jeer u qalmanahay ictiraaf iyo inuu adduun weynahaba wax la qabsado.
Waxaad ku andacootaan waxay siiyeen gaala maaragtay aqoonsatay. Waxa weeyaan gaalada dee dad islaamaynuna, annaguna adduunka kama aanaan doonayn islaamnimo, laakiin adduunka wixii aanu weydiisanayni waxay ahayd ictiraaf bay ahayd. Islaamnimada adduunka kama aanaan doonayn. Caalamka waxaanu weydiisanaynay hadduu islaam yahay iyo hadduu gaal yahay ee aanu maanta u oomanayn ictiraaf buu ahaa, laakiin islaamnimo ma ahayn. Ilaahay baa noo dooray islaam naga dhigay, alxamdulilaah. Haddii maanta islaamkuna aqoonsado iyo haddii gaaladuna aqoonsato, annagu labadaba waa soo dhaweynaynaa.
Shacabweynaha reer Somaliland waan u mahad celinaynaa sida wanaagsan ay shucubtooda u muujiyeen. Waxa weeye annaguna waan u hambalyeynaynaa. Waxa weeyaan dee Ilahay baa mahad iskale.
Cinaawi Cismaan Ducaale, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Netherland.